Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu ognahay maanta in waddankeenna ay ka jirto shaqola'aan baahsani oo runtii lafjab ku noqotay bulshada dhaqaalaheeda, iyadoo ay jirto shaqola'aanta intaa leegi ee baahsan ee bulshada iyo dhallinyarada cududii ummadda dusha ka haysata ay waddanka ka jirto. Ayaa waxaa dhacday maanta in xukuumaddan talada haysa ee Kulmiye ay tidhaahdo intii hore shaqaynaysay barhkood ayaanu xanibaad saaraynaa. Waxa weeyaan amar ka soo baxay ama dekreeto ka soo baxday wasaaradda gaadiidka ayaa wuxuu sababay in ay ishortaagto bulsho qayb bulshada ka mid ah oo xoogsan jirtay oo dhallinyaro u badan oo gaadiidleey ah. Taasina runtii ma suuragal aha, wax caqliga geli kara maaha. Ummaddii shaqada in loo abuuro ay ahayd ee ay ahayd in kor loo soo qaado, dee in hoos loo dhigo oo shaqadii laga joojiyaa oo badh la xanibaa wax caqligala maaha. Kolley iyadoo shaqa abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha bulshada iyo kor u qaadidda dhallinyarada ay annaga marka hore istiraatiiji noo ahayd xisbi ahaan ay udubdhexaadkayaga ahayd, maantana xukuumadda joogto waanu ku waaninaynaa in ay shaqada dhallinyarada shaqadooda kor u qaaddo oo ay bulshada dhaqaalahooda kor u qaaddo, laakiinse aanay culays saarin oo aanay is hortaagin. Waxaa loo baahan yahay marka amar soo baxayo in caqli lagu daro. Waxa weeye marka uu wasiirku joojinayo gaadiidka raaxada loo yaqaano ee uu leeyahay gaadhigu ma bixi karo, ma waxaa la eegayaa darawalka iyo liisankiisa iyo shahaadadiisa darawalnimada uu haysto, mise waxaa la eegayaa baabuurka kondishinkiisa? Isma weydiinin wasiirku, isma weydiinin halka cidda uu joojinaya waxay tahay. Ma waxaa la joojiyaa qof, mise waxaa la joojiyaa oo dee cid waxaa professional ku abalaya shaqadaa ma qaban kartida jooji waxaas, mise waxaa la joojiyaa gaadiid soconaya? Waxa weeyaan gaadhi wacan ama gaadhi weyn ama gaadhi Land Cruiser ama mid basa oon conditionkiisu fiicnayn baa jira. Xukuumaddu way cashuurtaa baabuurtan loo yaqaano raaxada, cashuur bay ka qaadaa dekedii ka soo degaan, dalkiina kama shaqayn kartaan baa ayay leedahay. Wax caqligala maaha iyo wax la qaadan karo. Waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda iyo wasaaradda inay arrintaa dib uga fiirsadaan. Waxaa laga yaabaa haddii ay jiraan inay xukuumaddu leedahay waxay abuuraan, maxaan ku dhahday, amni darre iyo dee khalkhal iyo waxbay abuuri karaan dhallinyarta baabuurtaa wadataa. Waxay ahayd inay system raacaan dowladnimo, ile waa dowlad, oo ay sameeyaan iyagii u sameeyaan communitiyo iyo guddiyo, oo ay weliba ilaa maamul daadejin sameeyaan xaafad xaafad iyo degmo degmo. Laakiin may ahayn ma dhaqaaqi kartaan. Iminka waxa xidhan oo xaniban oo gobollada ku xaniban, kii reer Berbere wuxuu ku xanibayey Burco, kii reer Hargeysana wuxuu ku xanibayey Boorame, kii reer Booramena wuxuu ku xanibayey Berbera. Xitaa kamay fekerin dowladdu markii amarka soo saaraysay in ay tidhaahdo wakhtigaasaa haystaaye intii reer meelheblaaye ama gobolkaa ka soo jeeday gobolkaa joogtay waa inaad soo baxdaanoo gobolkiinni timaadaan. Wakhti may siinin, naytuus may samaynin. Waxa weeyaan waxaad moodaa iyadoo anigu aanan madaxweynaha had iyo jeer kuba dhaliilinba arrimaha, aanan ku dhaliilinba arrimaha, maxaan ku dhahdaay, xagga dhallinyarada. Dad badan baa jira oo ku dhaliila markuu dhallinyaro magacaabo. Waa aragteen maanta hay'adaha dowladaha inta dhallinyarada ka shaqaysa ama inta ay dhallinyaro u magacaabantay ay joogtaa way ka muuqdaan hay'adaha kale. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa arrintaasi waa arrin aan la qaadan karin, waa arrin aan caqli ku soo bixin, waa arrin aan cilmi ku soo bixin, waa arrin aan la daraasadaynin, waa arrin ummadda dadkii ma dhallinyartii tahriibta lagaga maslixi jiray, baabuurta yarar raaxada lagu dacaadan jiray, ma hooyaa ku jira ku tahriibin, haddii kuwii laga joojiyey maanta la kuma masruufin kartaan, bal waxaa cabirtaan oo isu geysaan oo maskaxdiina gelisaan. Maanta imise qoys baa ayaa ka hela masruuf oo lagu masruufaa? Intay saameyn u geysay inta qoysa kala qaaran maanta ee qoys walba gaadhigii lagu masruufi jiray uu gobol kale ku maqan yahay, inteebay dhaawac keeni kartaa? Inteebay dadka mushkilad ku tahay? Dadka inta baale xukuumadda ku soo kordhisa maaha, iyadoon cidna aan la dhaliilaynin oo la istoosinayo, cidna aan lidi lagu ahayn, in xaqiiqada la isu sheego oo runta la isku toosiyaa Oo la isku taakuleeyaa waxtar bay tahay. Waxaan ku waaninaynaa xukuumadda, waxa weeyaan annagu shaqa abuurka waa intaanu ku ololeynayni, waa intaanu birrina ku ololeynayna, in dhallinyarta kor loo qaado, in dhaqaalaha la kobciyo, in horumarin lagu sameeyo bulshada, waa istaraatiijiyadeedii bay ahayd. Maantana ma daawan karro. Macnaheedu maaha haddaanu mucaarad nahay inaan mas'uuliyadana saarayn. Waxaynu mid u nahay mucaarad iyo muxaafid qarannimada. Qofka muwaadinka ah ee xuquuqdiisa inaynu ilaalino waynu wada taagannahay. Waxaan ku soo koobayaa, wasiirku caqli waa inuu ku daraa. Haddii ay jiraan, way dhici kartaa, haddii ay jiraan in sidaan horeba u sheegay wax lagu soo eedeeyo dee hay'adaha amniga ka timi, digreetadiisa kuma caddaynin dee wasiirku, intaan arkay anigu kuma caddaynin in uu leeyahay hay'adda caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasi baa xanibtay. Ma garan karo anigu ugu dambayntii sharci lagu xanibayo qof muwaadin ah. Gaadhigaa xaq waxaa loogu leeyahay in darawalka la baadho oo la eego shahaadadiisa darawalnimo uu sito, laakiinse xaq looguma laha gaadhi hebel iyo nooc baabuurta ka mid ah ayaa istaagaya. Waxaan leeyahay ganacsiga iyo mas'uuliyadda qaranku iyo isgelin. Arrintaa dib ha looga fiirsado. Fariintani waa mid xukuumadda oo dhan ku socota. Qolyihii dhallinyarta ahaa ee ama gaadiidleyda ahaana ay ku dhacday arrintaasina waan ka tacsiideynaya qaranka dhammaan bulshada Somaliland oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.